Ninku waa nin gaaban, waa nin madow, waa nin illa, waa laga qurux badan yahay. Waxaana la yidhi isagoo oo jooga Mako axkaamta xajka nimaan isaga ahayn kama hadli karo. Imaamu Abu Xaniifa oo istuunsan oo faqiih ana waa soo galay. Wuxuu is yidhi bal ninkii sugo. Xajki markuu imaaday, horta meeshii horta markuu soo tuurtay dhagaxii oo uu soo daadegtay, yuu ninkii wuxuu ku soo aaday ninkii muftiga ahaa oo timo jara. Wanaadow walaa taxiina manaas, xilli aynan waxba kuu furayn oodan waxbaba qaban karin unbaad un girif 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 dhihi doontaa. Xilligaana waxba ma soconayo, waxba ma soconayaan. Wanaadow walaa taxiina manaas weeye. Way dhawaaqeen. Carabta waxay tidhaahdaa sabaqa sayfulcadan. Nin baa nin walaalkiia la dilay. Carabta jaahiliga way isu aari jireen. Haddaan ninkii ninka dilay la soo dilinna aaro maynan u aqoonin. Sidan hadda Soomaalida ee jahliga sii jahlisan, sii jahlisan, sii jahlisan ee yacni aan la garanaynin meeluu ku lug leeyahay, ee kufrigu waa sii kala gaalsan yahay. Ee dhaqanka Soomaalida ay taqaano maynan aqoonin. Waxay u yaqaaneen qofkii qofka dilay un in la soo dilo. Qofkii qofka dilay haddaan la dilin loomaba aarin ninkii. Ninkii wuu baxay, walaalkii wuu soo aaris yidhi. Ninkii nimaan ahayn oo u maleeyey buu soo dilay. Kolkuu dilay kadib wuu ogaaday ninkuu dilay inuuna ninkii walaalkii dilay ahayn. Asagoo walbahaarsanoo socda yuu nin ka hor imaaday. Markaasu wuxuu ku yidhi, war gurigiiba ninkaad dishay ninkii ma aha, ninkii ma aha. Wuxuu yidhi sabaqa sayfulcadal, canaantaada cadligaagan haddaad i canaananayso seeftii baaba ka horraysay. Yidhi muxuu tari haddaaba ninkiiba la dilay, ninkiiba haddii aan dilay canaantaada hadda wuxuu yidhi seeftaa ka hormartay, waxba soo kordhin maysu yidhi. Marka sabaqa sayfulcadal, goor markaynan waxba qaban karin gaa laga yaabaa inaan tanaq tanaq dhahno, mana soconayso. Fa kam inteebaa daa anta adiga ah makhduucun aad siran tahay. Fa kam daa anta makhduuc, intee in dhan baad nin yaho siran tahay, oo wuxuu yidhi ay nin siran aad tahay. Wa xataa ilaa yacni meeshii ugu dambaysay waa gaaya fi liblaaq, waxaa weeye waa gaaya fi taqawul. Waa yacni wuxuu leeyahay meeshaad joogto eed adiguna isu haysato inaad saxan tahay. Adduunka waxaa ugu daran mogtahay qof khaldan oo haddana isu haysta inuu saxan yahay, wax ka xun ma jira mogta. Wuxuu yidhi fakam daa anta makhduucun waxataa mataa inteeba laa tarcawi aadan reebmaynin canhaa waxataa war inkaar qabay hadmaad ka joogi doontaa. Mataa taktafii min haada, war inteed ka joogi doontaa waxan oo waxa weeyaan aad se soo bedeli doontaayoo qof Ilaahay ateeca aad noqon doontaa. Xataa idaa yani waxaan ka wadaa mataa laa tarcawi inteebaadan, mataa inteebaa laa tarcawi aadan ka joogsanaynin canhaa adduunyadii iyo iska hurudkii khuuradii uuna dirrigta ku haysay. Wa xataa ilaa intee war ma weligaaba sidan baad ku jiri wey. Waa sidayna odayaasheennii iyo waalidkeen maaragtay ayna dhihi jireen. Waxaa weeyaan ma sidaa baad ahaan wey, kuma anfacayse. Waxaa weeye waxay danta kuugu jirto noqo weeye. Adduunyo faaniya iyo shahwaadkeedii baad dhex malabsanaysaa, berrina adoo kabala oo qaawan oo waxa weeyaan baad ka dareeri doontaa, hortaadana waxaad marsatay ma yaallo. Goor aan waxaa weeyaan waxba aadan qabsan karin unbaad firig firig leedahay buui. Waaka marka ninka Abaabakrin hoy, ninka Abaabakr la dhaho, dacawtuka waan kuu yeeray buui, low ajabta haddaad wax maqlayso, ilaa maa baan kuugu yeeray fiihi dhexdiisa xaduka nasiibkaagu uu yahay in caqalta haddaad garato, laakiin waa dee ma garanaysid buu ka wada.
Abaabakrin, hooy Abaabakrinow, dacawtuka, waan kuu yeedhay. Low ajabta, haddaad hadalkayga maqlayso oo dheg jalaq u siinayso. Qof hadde kaa garlaho adiga waxaad ka rabta inuu sameeyo oo diiday, adigoo isla qumantoo kaa garlana wuu jira. Ilaa maa baan kuugu yeedhay fiihi dhexdiisa xaduka uu nasiibkaagu yahay labada daaroodba, in caqalta, haddaad garata. Laakiin haddaad garan weydo ood waxa weeyaan toorayso, adigay kuu taallaa wey. Oo maxaan kuugu yeedhayaa? Ilaa cilmin, cilmi baan kuugu yeedhayaa, cilmu lkitaabi wasunna, takuunu aad ku noqonaysa bihi cilmiga imaaman, qof lagu daydo, mutaacan, la ateeco, in nahayta, haddaad reebto, wa in amarta, haddaad tidhahda sameeya ama ka hadha ama ka jooga labadaba, ama sameeya labadaba lagaa yeelaya. Kaasaan ani kuugu yeedhahaya. Ilaa cilmin baan kuugu yeedhahaya takuunu aad noqonaysa bihi cilmiga imaaman, nin lagu daydo, mutaacan oo la ateeco hadalkiisa weeye. In nahayta, waxaan daaya haddaad tidhahda dadkii ay ka joogahayaan, wa in amarta haddaad tidhahda waxaan sameeyana dadkii ay kugu ateecahayaan. Cilmigaasaan kuugu yeedhayo, cilmu lkitaabi wasunna ah. Bataqbataqdan iyo salabkan aad waxa weeyaan dhabaqsanayso iskaga joog. Dantu waxay kuugu jirta waxaan kuugu yeedhayo weeye. Waxba aniga meelaha intaad soo fadhiisato fadhi ku-dirirada hadallo waxa weeyaan duurxul ah ha ii soo marmarinin aniga weeye meelaha. Aniguna waxaan kuugu yeedhaya waxaa weeye inaad cilmiga qaadatood noqoto imaam mutaaca markuu wax reebaye iyo markii uu wax amrahayaba. Wayajlu, inuu waxaa weeyaan faydo cilmigii weeye, maa uu faydo bicaynika, indhahaaga saaran, oo min khishaaha, xamilkooda ama daboolkooda. Xamil dadka waxaa jira indhahooda meeshan indha halkan ay bararsan tahay. Dadkaasaa la yidhahdaa fulaan indha xamil abuu leeyahayo, meeshan indhihii bay halkan qarisa weeye. Indha yaryari maahaya, waa hilib meeshan ka soo baxo xamilka. Waxaa adhiga markuu diraac joogo oo laga yaabahaya hadday uur qaadaan ama rimaan iduhu in ay diraacda u hadhaan ama muxuu aha jiilaalka xamilka loo sameeyo oo muxuu ahaa reebaadiyuhu u sameeyaanna xamil baa la yidhahdaa, teed baa la dhahaa. Family banaaninkii reebaadiyaha waay. Wankii halkaa qaarka ah sakaarkiisa yaa maqaar weyn loogu xidhin, maqaar weyn oo dhulka aan gaadhaynin, laakiin halkaa garbaha intii loo geliyo dhulka ku dhow baa loogu xidhi. Mar allaala markuu laxdii fuulo is yidhaahdo aad rimisidba, maqaarkii baa ka celini. Reebaadiyuhuusoo dad cajiiba maaha. Wankii waa uun daali uun meeshaa unbuu ku daadini wixiis, wax meel la gaaraya ma jiro. Xamilka marka saas. Wayajlu, way qaadahayaan cilmigu, wayajlu wuu qaadahayaa cilmigii weeye, maabuu qaadahayaa bicaynika, indhahaaga ku dadan, oo min khishaaha, daboolkooda. Waxaan aragti la'aanta basiirada waa cilmi. Basar lagama hadlahayo, kan waa lagu wada arkaa, nin walba wuu wataa, laakiin basiira la rabaa. Aayadda Qur-aanka ina suuratu Xaj ku jirtay, laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Ru'yada dhabta ah waa cilmiga caqliga basiirada ah weeyaan, oo qofku Ilaahay wuxuu abuurtay iyo waxa laga rabay iyo waxa inuu tarki iyo ityaanba inuu ka tagayo inuu la imaado Ilaahay wuxuu u abuurtay iyo camalkeedii qofka garanhaya weeye. Yaa cilmiga, cilmigun baad ka helaysaaye, meelo kale I love you kama soo helaysid. Wayajlu, waa rafaydahayaa cilmigii weeye, maa bicaynika, waxa indhahaaga ku sugan oo min khishaaha ah. Wayahdiika, waa kugu toosinaya ariiqa, jidka, idaa dalalta, markaad lunto. Wuu yaqaanaa addoonku ninka caalimka ah hadduu mar simbirraxdo wuu simbirraxan. Nina nabi ma aha, bini aadamku wuu gafi, laakiin markuu gafo waddaduu ku soo noqon lahaa buu yaqaanaa, jidka wuu garan. Hadda nin magaalada yaqaana hadduu marma hadduu waxoogaa mar intuu salalo meeshii mar wuu garanayaa waddadiisiibuu dib ugu soo noqon. Laakiin kan jaahilka ah waa indhala yahay, nin indhala dhulka u sima mayleen Soomaali. Wuxuu gafayna ma yaqaano, wuxuu hagaajiyeyna ma yaqaano, bal waxaaba laga yaabaa aqlabka wuxuu samaynayo oo dhan inay khaldan yihiin, laakiin asagu isu haysto inuu saxan yahay.
Wayahdiika, wuu kugu toosinayaa cilmiga kitaabka iyo sunnada, aariiqa, jidkuu kugu toosinayaa ee ariiqii saxda ahaa weeye. Wa anna hada siraatii mustaqiim buu Ilaahay leeyahay. Idaa dalalta, markaad lunto. In badan baa hadda kutubta markii aad dhex qaaddo, ragga iyagoo wada cabanhaya, ninka culimmada markay khalad yar uu ka dhaco, asagoo gacmaha taagahaya oo cabanhaya: "Ilaahayow, Ilaahw, addoonkaagii baan ahay. Ilaahayow, waa iga xumaatay. Ilaahayow, ilaah kale ma jira adiga mooye." Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisan yaree maaragtay qiimaha badan ee la yidhaahdo, muxuu ahaa, uu kaga hadli jiray, muxuu ahaa magaciisa, isaga oo darsigii bixinaya yuu xasuustay, wuu muraaqabooday, isagaa isfiiriyey. Wuxuu arkay kolkuu isdib isagiibaa istafniiday. Kolkuu arkay xaaladiisii isagoo darsigii ku jira yuu cabaaday: "Dunuubii idaa fakartu fiiha cadiimatun, waraxmatu Rabbii min dunuubi awsacu, wama tamacii fi saalixin qad camiltuhu, walakinanii fii raxmat illaahi admacu." Markuu isfiiriyey buu wuxuu is arkay. Yacnaa hadda ninka caalimka wuu is arki, laakiin inagu maxaan isku arkaynaa? Qolyaheennan almurqaatiga ee jidka didaysana, meel laynaga jiraba aan garanaynin, maxaan wax ku hagaajisanaynaa? Asagu laakiin markuu sidaa isu fiiriyeyba wuxuu yidhi: "Dunuubii idaa fakartu fiiha cadiimatun", dunuubtayda markaan fiiriya waa weyn tahay. "Waraxmatu Rabbii min dunuubi awsacu", Ilaahay raxmadiisaas aniga dembigayga ka weyn. "Wamaa tamacii fii saalixin qad camiltuhu", waxaa weeyaan aniga hididiiladaydu ma ahaynin wax aan sameeyey. "Walaakinanii fii raxmatillaahi admacu." Haddaadan garanaynin marka cibaa waxaad maxaad samayn? Asiiru lkhataaya cinda baabika yaqracu. Yani nin isaguna saasoo kaleeto, isagoo sheekh ahayoo diinta wax ka yaqaanay, intay gabdhi iyo balaayo iyo ay khadka ka jiireen, maalinkii dambe wuxuu is arkay isagoo waxli iyo dhex taagan. Kolkaasuu soo cararay, soo miyirsaday, orodbiisa soo daayay masaajidkii. Mixraamkii markuu imaadayba, ilaa iyo sideed iyo muxuu ahaa 50 bayd oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisii iyo sifaadkiisii Ilaahay markii lagu weydiista uu ku aqbalahayay ee Ilaahay lagu dambi dhaaf weydiisanaya yuu la joogsaday oo la cabaaday. Hadda haddaadan waxba haynin, maxaan ku cabaadi? Innaga waxba ma hayna wa. Wayahdiika, wuu kugu toosinayaa cilmiga, ariiqa, jidka, idaa dalalta, markaa lunta. Wataxmilu, waad qaadaysaa, minhu, cilmiga, fii naadiika, kolba meeshaa tagaysa. Naadiga waa meeshay dadku isugu tagaan. Taajan, isaga oo koofiye taaj kuu saaran ah. Wayaksuuka, waa ku huwinayaa cilmigii, aljamaala, qurux, idaa carayta, markaad khalad kaa dhacood. Cilmigu isagaa mara ah, isagaa ku dadi. Haddaad dadka Ilaahay ugu qoodh xun tahay oo suurada markaa bini aadamku siday u yaqaanaan, Ilaahay aayaadkiisa wax qoodh xun kuma jiro, laakiin curfiga bini aadamka haddaad dadka ugu qoodh xun tahay ood ugu caalimsan tahay, xaggee aduunbaa dadka ugu qurux badan. Maxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi, yaa wuxuu u imaaday xaramkuu imaaday, xajkuu soo aaday. Wuxuu u imaaday nin, waxaa la yidhi axkaamta xajka nimaan asaga ahayn kama hadli, kama ma ajiibi karo. Oo ninkaa waa kee? Ninku waa nin gaaban, waa nin madow, waa nin illa, waa laga qurux badan yahay. Waxaana la yidhi isagoo oo jooga Mako axkaamta xajka nimaan isaga ahayn kama hadli karo. Imaamu Abu Xaniifa oo istuunsan oo faqiih ana waa soo galay. Wuxuu is yidhi bal ninkii sugo. Xajki markuu imaaday, horta meeshii horta markuu soo tuurtay dhagaxii oo uu soo daadegtay, yuu ninkii wuxuu ku soo aaday ninkii muftiga ahaa oo timajaro ah, dadka u xiira ah. Abu Xaniifa wuxuu yidhi intaan is hilmaamay, markay doorkaygii imaaday baan ninkiiasaan ku aaday, markaasaan yaan madaxa dhiibtay buu yidhi, dhanka bidix baan dhiibtay. Anigana waa yar sibaa iga yarha farganaxday buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, Kaana sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu attayamun. Nabigu wuxuu jeclaa midigaysiga, dhankaaga midigkeen. Intaan isku naxay baan soo wareegtay oo nidhi buu yidhi, cafwak, raalli ahow. Markaasuu midigtuu iga bilaabay. Mindidii markuu isaaray baan haddana saskii baa igu jiray baan shib idhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, qul bismillaah, bismillaah. Haddana waan ku sasay buu yidhi bisinka, haddana bismillaahi baan idhi. Wuu ii xiiray buu yidhi. Anigoo muxuu yidhi marka isku dhex yaacsanoo nin laga dambeeyo ahaa baan soo baxay buu yidhi. Mar allaale markii aan axmaashii gudannay ee su'aalihii iyo culimmadii la weydiinayay ee dhawaaqii maqalay saan u sugahayey, ninkii maanta iga faraxashay unbaaba mimbarkii soo fadhiistay buu yidhi, timaha ii xiiray. Maxamed ibni Muslim Shahabudiin Zuhri, asaaniidda saxiixa ninkaan sheegayne waxaa weeyaan imaamka la yidhahda Maalik sheekhiisa ahaa ee axaadiista diwaalka ee sunan iyo saxiixayn ku jirta ay maraan, ragga ay maraan ku jira ee wariya. Waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin gaaban oo laga qurux badan yahay, oo waxaa weeye kolkii culimmadu tilmaamahayaan ninka wuxuu ahaa aan agtiisa wax qori ka jabin karana jirin. Hadduu boqor u tago, hadduu madax ciidan u tago, hadduu u tago qaadi, nin allaale meeshuu rabuu ka cabbi jiray. Sababtay tahay Ilaahay wuxuu u dhiibay cilmi buu ku shubay iyo camal isla socduu Ilaahay ku shubay meel kasta. Marka waxaa weeyaan ninka la odhan jiray asna ka mid ah lixda nin ee axaadiista saxiixa inta badan ay marto, Salmaan ibni Mihraan Acmash, asagana wuxuu ahaa indhabiyoodluu ahaa, wuu luga dhuudhuubnaa, calool kuusan buu lahaa. Beri buu waxyaalaha laga qosliya dadka ee uu Ibnuljawsi kitaabkiisa ku keenay asxaab, wuxuu ku keenay kitaab la yidhaahdo Asxaabu Alxamqa Walmuqafiliin. Nin wuxuu arkay buu yidhi Acmash safka hore uun masaajidka ku jiro oo salaada iyo uun dikriga iyo alaabta uun qacda ku hayo oo maanta oo dhan uun subxaan Allah alxamdulilah ku hayo. Islaanta waxoogaa wuxuu yidhi intay igu yar xanxanaaqday baan idhi buu yidhi, kan saahidka ee qiimaha badan gacantaan qabta, waxaan ku yidhi, walaalo kaale islaanta iga waani. Bal waan kaxeeyey buu yidhi, islaanta baan u geeyey, waxaan ku yidhi buu yidhi, bal iga waani. Ine ninku wuxuu yidhi waa cidla, meel cidlaa buu jooga, wuu iska un cibaadaysanaya. Islaantii markuu u tageen rabay inuu iga waaniyo yo wuxuu ku yidhi, naayaahe, ninka ma uurta kuusan baad ku nici, ma indhahan biyaha aad ku nici, ma laguha dhudhuba? War hadda beecay baan ku yidhi, islaanta iga waani baan ku yidhi, inkaan qabay intay igu dhacaysay ee igula dagaalamayseen baabad sheegaysaa. Wuxuu yidhi, war soo dhaaf baan yidhi, soo dhaaf, balaaya kugu dhacday, iiga tag guriga, iga soo bax. Wuu iska soo fiijiyey. Marka Acmashna sidaasuu ahaa, waa ninka lixda nina, isaguna wuxuu ku jira asaaniidda saxaaxa oo dhan ay marayso ku jira. Ardaydu markay cilmiga u soo doontaan ee asaaniidda iyo laga rabo cilmiga xadiiska, ay buu lahaan jiray u ilaaliya. Ninkii dhahaa Acmash aw Salmaan ibn Mihraan xerow inaan kuu noqdaan rabaa, aygunbuu xadhigga ka furi, aygunbaa eryan, gagaf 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 gagaf, caguhu rogo. Ninka dalabul cilmiga ah ee raba cilmigan ay car lagu sii daayay ku tegi maayo, xagguu ka soo geli, xagguu ka iman, waa qayliyi inaad cilmigay bartaan doonaya, aygiina wuu iska waardiyey. Laakiin nin markii horeba anoo oohin rabay buu sax saynta igu dhuftay bay dheheen, dibu sayntii igu dhacday gabadh may dhihi jiray. Adoo markii horeba meel aad ku laabta la'a, haddii ay lagugu soo fidiyo maxaad leedahay? War waxaan annaga ayda wata ee dadka ayda ku diraya waxba u doonan maynana dhaafiya. Asaguna muxuu ugu talagalay ardayga daalibulcilmiga ehe Ilaahay dartii cilmiga u raba iyo midka waxa weeyaan xumbada ah ee daadxoorta ah yuu ku kala saari jiray. Waa ninka markuu naftu ka baxaysay gabadh buu haystay, wiil iyo gabadh buu dhalay miyaa la yidhahdaa, gabadh buu haystay. Kolkay naftu ka bixi rabtay buu ooyday gabadhiisi, way oysay. Wuxuu yidhi, aabbow ha ooyin. Maxaa dhacay buu yidhi. Maanta maalinkaad aabbaha u ooyi lahayd ma aha buu yidhi, waa maalinkii rajaha. 70,000 oo jeer meeshaan qur-aanka ku dhammeeyey baan dhabankayga saarahayaa buu yidhi. Meeshuu rixligu ii yaallay 70,000 oo jeer meeshaan Ilaahay qur-aankiisa ku khatimay yaan rabaa buu yidhi, anigoo dhabankaygu yaalla inay naftu iga baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan ka rajaynaya, waa maxalu rajee, ha ii ooyin buu yidhi. Shib sidii Faadimo binti Maxamed nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Qisooyinka haddaan kusii soconna haddii waqtiga inaga dhammaan. Wataxmilu, waad qaadaysaa, minhu cilmiga xaggiisa, fii naadiika, meelaha dadku isugu tagaan, taajan, isagoo taaj ah. Wayaksuuka, waa ku huwinaya, aljamaala, quruxda, idaa carayta, markaad qaawanaato, markay kaa dhacdo isagaa mara kuu noqon cilmigu. Kolkaad gafto meelaad u noqoto waad garanaysaa. War iga raalli ahaada, waan khaldamay, cafwan, jazaakum Allahu khayran, anaa khalad kale, walaalow iska kay cafi baad leedahay. Ilaahayna waad u toobadkeeni, uunkiina waad raalli gelin. Laakiin haddaad tahay war adaa meesha taagnaayo, waryaa na dhaaf buu kule. Marka hore maxaa meesha candhuuf buu tufay, qof bay ku dhacday. War maxaa candhuufta igu tuftay oo adu meesha candhuuftayda ku tufay, maxaa ku dhagay ku yidhi? Soo ma jeedid meeshay candhuuftayda ku dhacaysay, adi maxaa ku geeye ku yidhi? Yanaaluka, waa ku soo gaadhahayaa, nafcuhu, cilmiga. Yanaaluka, wuu ku soo gaadhahayaa, nafcuhu, waxtarkiisa, maa dumta xayan, intaad nooshahay. Cilmigii waxa weeye nacfigiisi waa ku soo gaadhahayaa. Wa yabqaa, waa hadhahayaa, dikruhu ama dukhruhu, kaydkiisuna, laka adiga, idaa dahabta, in dahabta, haddaad tagto. Idaa iyo idba way soo aroortay. Wayabqaa, wuu baaqi noqon hayaa, dikruhu ama dukhruhu, kaydkiisa cilmigii, laka adiga, in dahabta, haddaad dhimatana cilmigii waa hadhaya. Waa kan waan hortaaganahay raggii waa hadmuu dhintay. Wuxuu dhintay 1400 iyo hodhodho buu dhintay. Waxaan jeedaa 400 iyo hodhodii hijradu markay ahayd buu dhintay. Maantana waa kan waan haynaa. Soo ma hadhin dikrigiisii? Soo dukhrigiisii ma uma fadhino oo bayna cishaayeyn kuma jirro oo salaadii waxa weeye ribaadka ahayd kuma sugayno. Wakaa Ilaahay khayr ha siiyo. Yanaaluka, waa ku soo gaadhaya, waa cilmigii, nafcuhu, nafcigiisa iyo waxtarkiisu, maa dumta xayan, intaad nooshahay. Cilmiga waa lagu caydhbaxaa. Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani waxaa la yidhaha kitaabkan oo sharaxa Saxiix Albukhaari, sharxiisa Fatxulbaariga, 10 jeer baa intuu miisaankiisu ahaa oo dahab ah ka badan buu ku helay baa la yidhahdaa. Isagoo markii horeba hantiila ahaa, haddana wuu ku sii hantiiloobay. Imaamka la yidhahdo, ninka la yidhaahdo isagana waxaa Imaamu Nasaa'i, isaguna sidaasoo kale uu hantiilu ahaa, waa shaqaysan jiray. Culimmadu waa shaqaysan jireen. Imaamka Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi, injineerkii Baqdaad ninkii balaankeeda hagaajiyey buu ahaa. Culimmadu wayna shaqaysan jireen, wayna waxna way barin jireen, waxna way bari jireen. Marka wuxuu yidhi wuu kuu baaqi ahaanayaa waxaa weeyaan cilmigii intaad horta nooshahay, nacfigiisii baad helaysaa. Haddaad dhimatana isagoo kayda buu kuu dambeeyaa. Haddaad tagto adduunkiina wuu kuu hadhi, aakharana waa kaaga horreeya. Adduunka markaad joogtayna wuu ku anfacay, kaydkiisiina labada daarood, aakhir iyo adduunba, waa kuu joogaa oo Ilaahay dartii waxaad u samaysay maa lilaahi baaq, ummaddii baa ku intifaacaysa. Waa kan horteennuu yaallaa. Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu. Huwa cilmigii alcadbu waxaa weeye buu yidhi gooye, almuhanadu oo loo nisbeeyey Hindi, seefta waxgoyse ee bataarka ah ee wixii sidaas loogu qabtaba dhinaca kale ka maraysa ayaa la yidhaahdaa waxa weeyaan cadbiga, yacnaa goysada. Almuhanad oo Hindida baa laga keeni jiray ushaas seefta birta adag. Laysa ma ahaanin yambu mid gafahayana ma aha mid gafahaya, seef wax goysa oon haddana wax gafaynin waayo cilmigu. Tusiibu, waad ku asiibaysaa, bihi cilmiga, maqaatila man aradta, qofkaad doonto, ama maqaatila man darabta, qofkaad rabto xujadii baad dulka dhigaysaa. Muxuu samaynayaa? Dhinac baad ugu tuuraysaa. Waad garanaysaan qisadii Namruud iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. In Allaha waxaa weeyaan yuxyi wa yumiit wa ana uxyi wa umiit, anna waan dilaa buuri, anna waan nooleeya. Nin xabsiga uu dowladdu ku xukuntay in la dilo buu soo qaado, wuxuu yidhi bax iska tag, waan daayey buu yidhi. Kan dil buu ku xukunaa, waan sii daayey. Kii cafiska ku xidhnaan intuu u yeedhay buu yidhi bireeya hadda, mise isagaaba bireeyey. Wuxuu yidhi anaa uxyi wa umiit, hadaad Ilaahay haddaad leedahay waxbuu nooleeya, waxna wuu dila, anna waxna dilay waxna nooleeyey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam masaasa haa, in Allaha yaati bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib. Nin raga haddaad tahay qodaxda, wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala isagaa ka keenaya mashriq, ee adigu maqrib ka keen buu yidhi, gabolodhac ka keen. Fabuhita aladii kafar. Tusiibu maqaatila man ara huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu. Tusiibu bihi maqaatila man darabta, kurkaad ku garab dhigaysa, wax iska kaama jeeri kara ma jiro. Wa huwa cilmigu alcadbu waxa weeye waa gooyihii almuhanadu ee Hindida loo nisbeeyey, laysa maahan yanbu mid gafahaya. Tusiibu, waad ku haleelaysaa, bihi cilmiga, maqaatila man darabta, qof allaale qofka meesha uu ka dhiman lahaa yaad waxa weeyaan ku asqaysiinaysaa wey.
Wa kanzun waa, wuxuu yidhi, waa store ama waa bakhaar, laa takhaafu aadan uga cabsanaynin calayhi asaga lisan iwaardiye kuma laha. Dukaan yar iyo in yaroo miis haddaad meel ku haysato, maantoo dhan waad ag taagnaane, jamaacada kugu dhaafay ama lagaa xadaa ama baad leedahay. Cilmigii oo kanzi ah oo wax oo dhan ka qaalisanna maskaxdaaduu ku jira. Ma nin baa adig ku xambaarani? Ma nin baa intuu toorib geliya kaa soo baxsan adig? Innaga waxaa kuma dhaca wey. Wa kanzun weeye cilmigu, waa store iyo macrifo iyo kanzi weeye, laa takhaafu aadan uga cabsanaynin calayhi cilmiga lisan tuug, khafiifulxamli, haddana weliba ku cuslayn mahayo. Sunan iyo saxiixayn iyo masaaniid iyo macaajib iyo musanafaad iyo ajzaa iyo waxaa weeye khayriniyaad haddaad wada xifdiso kulligood kuma culaysinayo. Cilmi iyo adduunyaba waxaa la yidhahdaa waa biyo, waa biyo badeed oo kale cilmiga. Ithnaani laa yashbacaan, taalibu dunya wa taalibu alcilmi. Ninka cilmiga doonahaya iyo ninka adduunyo doonahaya midkoodna ma dhergo. Waa biyo badeed oo kale la yidhaahdaa. Biyaha badda kolkaad cabtaba oonun baaba kuusii kordhi. Idaa sharibta maa albaxri oon unbaabad sii waalan. Labada marka daalib, taalibu dunya wa taalibu alcilmi, labadooda waa saas, kana ma dhergo, kana ma dhergo. Hadda kan xune Maraykanka ahoo hebelkaa Great la odhan jiray yaa maalin waxaa la soo qoray isagoo murugaysan oo meel fadhiya, dhagax ku fadhiya oo sidaa u gawriira iyo camera lagu qabto. War maxaa la yidhi? Maxaa intaasoo xunta haysataa? 60,000 oo bilyan baad haysataa, maxaad ka walbahaarsanay? Tu yaroo gabadhoon dhalay haddaan dhinto meesha siday noqonaysaan ka fikiraya ku. Iimaanka lagaa qaad, ma dhargow, ma dhargaayo. Adduunyo o dhan baa saas, lagama dhargo. Wa kanzun weeye cilmigii, laa takhaafu aadan uga cabsanaynin calayhi asaga aan kugu yeedhahayo wiilyow listen to, khafiifulxamli qaaditaankiisuna uu fudud yahay. Yuujadu waana wuuna waa laga helayaa xaytu kunta, meel kastoo joogtana wuu kula socdaa. War ii soo rara, war alaabta ii soo qaada, cilmigii waa kan madaxuuba kugu jiraa, sabadgaad ku wadataa. Khafiifulxamli yuujadu xaytu, meel kastood joogto gacantaad ku wadataa, cid aad ooga waxaysanaysa ma jirto. Haddana fiiri hadda, yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, yaziidu waa ku kordhaa cilmigii bikahrati alinfaaq. Hadda xoolahaaga haddaad sadaqa u bixiso, u bixiso, u bixiso, aad tirahda kan ka bixi, wax laga yaabaa marka dambe inay wax yar kuu soo hadho. Cilmigu laakiin mar kastood sii bixiso sii bulaaliba. Yaziidu waa ku kordhaa cilmigii weeyaane bikahrati alinfaaqi, bixintiisa badnaanteeduuba ku kordhaa minhu asaga. Wayanqusu waaba wuu gudhaa oo wuu dhinmaa in bihi ka fanshadata, haddaad bixintiisa ka joogsatana waxaa weeyaan yataqallas, waaba kugu yaraanaya. Yaziidu waa ku kordhayaa bikahrati alinfaaqi minhu. Hal cashir markaad dadka u akhrido, laban laabkeed, saddex laabkeed baad aad u faa'iidaysan. Qofka ardaygaana waxaa laga yaabaa mid mid aad u fatiina mooyeen inuu hal un ama mar laba faa'iidaysto. Adigu laakiin waxaa laga yaabaa saddex laab inaad faa'iidaysato markaad cilmiga aad dadka barayso. Wayanqusu wuu dhinmaa cilmigii in bihi asaga kafan gacan shadadta aad ka reebato ood bixinta ka ceshatana, waxaa weeyaan wuu dhinmahayaa. Ninkii sheekh ahaa suu wax u akhrin jiray, maalinkii dambe wuxuu ku iman isagoo leh in dadkii markuu bari waayey isagii buu ku guray. Maalinkii dambena wuxuu ku iman isagoo fankixuu tukada leh. Fankixuu maxaa u taqaaneen? Fankixuu guursada soo mahay? Wuxuu ku iman isagoo leh fankixuu tukada. War ma fankixuu baa tukada? Marka haddaadad bixin weydo oo cidda wixii cilmigaad baratay aad dadka gaadhsiin weydo, aduu waxaa weeyaan meesha unbuu kaaga yaraanayaa. Haddaad laakiin bixiso, wuu sii bulaalahayaayo, wuu sii kordhayaayo, cirkaasuu sii tagayaa. Laba bayd basa ii dhiman, raalli ahaada. Falow qad duqta, haddaad dhadhamin lahayd, min xalwaahu macaankiisa, tacman dhadhamo cilmiga haddaad dhadhamin lahayd, la aharta tacalluma, waad dooran lahayd buu yidhi barashada, wajtahadta, waana dadaali lahayd. Macaanka cilmiga hadduu kuu dhadhami lahaa oo wuxuu yidhi si fiican afkaaga oo u dhadhansan lahayd oo iimaankaaga iyo qalbigaaga ay u dhadhamin lahaayeen, waxaa weeye isagaad cilmiga barashadiisaa dooran lahayd, wajtahadta, waana dadaali lahayd. Falow qad duqta, haddaad dhadhamin lahayd, min xalwaahu macaankiisa, tacman waa cilmigii, la aharta, waa dooran lahayd, attacalluma barashada, Wajtahadta, la aharta, waa dooran lahayd, atacalluma, barashada, cilmiga barashadiisa. Wajtahadta, waadna ku mintidi lahayd. Waanigii hore idinku sheegay Yaxya ibnu Saciid Alqataan oo sheekhii culimmada rag badan sheekhooda ahaa, wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, Yaxya ibnu, waxaa weeye ninka Yaxya ibnu Maciin iyo ninka la odhan jiray, ragga waaweyn ee jabaabirada muxadisiinta oo dhan sheekhoodii ahaa, aadna weliba ugu adkaa waxaa weeye jarxiga iyo tacdiilka, yaa wuxuu yidhi low baa laga qabtay buu yidhi, annagoo uu noo yeedhinayo kitaabka xadiiska uu noo yeedhinayo. Markaasuu geed ku tiirsaday. Fadhigii lowgiina kuraasaasa ma jirta meeshii, geed buu ku tiirsaday, tiirkii masaajidku ku tiirsaday. Oo annagana masheekhigo fadhiyaan wuxuu taagyaan, sheekhigo taagan baan fadhin karraa. Markaasaan wuxuu yidhi yaan annaguna istaagnay. 20,000 oo sanad buu noo yeeriyey buu yidhi isagoo taagan, annaguna annagoo taagan aan ka qorray. Waa 20,000 asaaniid ah. Waxaa laga yaabaa hal xadiis inuu 5 sanad leeyahay, 4 sanad, 6 sanad, shan duruq fara badan uu ku soo arooray oo lagugu celcelinayo kan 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 kan. Matnigii maaha ogow, 20,000 oo sanad baan isagoo taagan. Kolkaas ragga qaarkii wuxuu yidhi intay labada lugood markay daalaan yay lugaha sida fardihii isugu nasinayaan.